Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Caami ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo kadib markii socdaal shaqo uu ku tegay Jamhuuriyadda Jabuuti. Maamulka gobolka Mudug, maamulka degmada Gaalkacyo, taliyaha qeybta gobolka Mudug, odayaal, haween iyo dhalinyaro ayaa si diiran ugu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf Axmed ee magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka warbixiyey heshiis dhinaca ganacsiga ah oo ay soo wada gaareen Jamhuuriyadda Jabuuti iyo kulan magaalada Muqdisho uu kula yeeshay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdixakiin Cumar Caami ayaa sheegay in heshiiska ay soo wada gaareen Jamhuuriyadda Jabuuti haddii uu hirgalo inuu meesha ka saari doono dhibaatooyin ay la kulmaan ganacsada reer Puntland ee alaabaha ka keensada Dubai.
Wax badan baa la maqli jiray, doon baa maqan iyo bad baa xidhantay iyo haddii heshiiskaasi uu hirgalo, aan rajaynayno inuu dhaqso u hirgalo, ma dhici doonto doon dambe oo aynu ku xidhannahay oo la odhanayo baddii baa ka xidhantay. Insha Allah biidnillahi tacaala wuxuu noqon doonaa heshiis dhaqaale ahaan iyo waqti ahaan labadaba anfici doona ganacsatada reer Puntland. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sidii Jabuuti lafteeda madaxweynaha iyo ummadda reer Jabuuti ay noo soo dhaweeyeen. Waan uga mahad celinaynaa dhammaan.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa dhinaca kale ka warbixiyey kulan isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya ku dhex maray magaalada Muqdisho iyo shir la filayo inuu ka dhaco magaalada Garowe, caasimadda Puntland.
Wax badan baan ka wada hadalnay madaxweynaha Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud. Runtiina waxaad moodaysay inay soo bidhaamayso Soomaalinimadii. Wax badan oo aan naba aanu diidanahay iyana waa diidan yihiin aragti ahaan. Wixii aan ka wada hadalnayna waa uun waa ku midaysnay. Kolleybana waxaa la isugu imanayaa bisha April 5-teeda ayaa Garowe laga yaabaa insha Allah biidnillahi tacaala in la isugu yimaado. Ummaddana waxa uun loo doonayaa waa horumar iyo nabadgelyo. Waxaan rajaynayaa taana in la gaari doono. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa salaamayaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Caamey ayaa u gudbay magaalada Garowe, waxaana sugootiyey maamulka gobolka Mudug, maamulka degmada Gaalkacyo iyo taliyaha ciidamada qeybta gobolka Mudug. Said Cabdullaahi Kulmi Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.